Waayahay arday, casharkan aan qaadanaynaana waxa weeyaan casharkii sideedaad ee koorsadeeni ee CSS. Casharkan qaadan waxa loo yaqaanaa margin. Marginku waa maxay? Hore waxaan arday usoo aragnay, waxaan soo aragnay widthka, waxaan soo aragnay heightka, sida contentigeena loo hagaajiyo, heightkeeda iyo widthkeeda. Sidoo kale waxaan soo aragnay paddingka, sida loo hagaajiyo. Sidoo kale waxaan soo aragnay sida frame lagu sameeyo. Intaasoo dhan waan isla soo aragnay. Hadda waxaan doonaynaa marginka isagana inaan ogaano. Waxaa lagu leeyahay, ilaa hadda waxaan soo baranay componentska uu leeyahay box modelku, sida contentiga widthkeeda iyo heightkeeda loo hagaajiyo, sida frame lagu wareejiyo, sida frameka loo kala durkiyo iyo content loo kala durkiyo. Wixii u dambeeyaan joognaa oo margin ah. Marginku waxaa la yidhahday wuxuu xidhiidh la leeyahay uu tixraacaana waxa weeyaan space waxaan directly outside the box, boxka wixii xaggaa sare ka xiga ayuunba isagu maamula. Markuu sidaa yahay, contentigeeni border ama frameka wareejinay, halkana datadeeni inoo taalo, spaceka aan baxnay cadna uu yahay kii paddingka. Haddaba marginku muxuu qaban doonaa? Marginku waa spaceka xagga sare iyo u dhexeeya web browserka, outside spaceka ama areada outside-ka ayuunbuu la xidhiidhay boxkeena ka baxsan. Haye, waxaa laynagu dhahday marginka waxaa loo isticmaalaa propertyga loo yaqaano margin. Imika soo maaha 20 percentiga ah inta soo qaadanay paragraphkiina frame baa ku wareejinay, 1 pixel baa ka dhignay xooganaanta frameka. Haye, waxaan ka dhiganay solid inuu adkaado, saasoo kale sugu xidhsanaado, uunu ahaanin dhibca dhibca noqonin. Sidoo kale kana waa midab. Haye, marginka daba wuxuu leeyahay waxay 20 pixel ayaa laga durkaya outside framekeena laga durkaya. Waxa laynagu dhahay koodhkan kor ku xusani waa 20 marginkeena ka dhignay spaceka outside-ka ka dhacaya paragraphkeena, afarta areada oo ah top, bottom, right iyo left intaba waxaan ka dhignay 20%. Waaye, so waxa lanagu idhaahday, that means waxa weeyaan that other HTML element yadeena on the web page cannot come with 20 pixels. Uma soo dhowaan elementyada kale HTML-ka 20 pixel wax ka yar uma soo jirsan karayaan. 20 pixel iyo wixii ka badan baa loo soo jirsanaya. Wada fahamta soo maaha? Haye, aan tijaabino. Visual Studio codekeenaan tegaynaa. Intaynan tegay, waxaa laynagu yidhaahday marginka sidii wuxuu leeyahay paddingka ayuu leeyahay margin top, margin right, margin bottom, margin left. Waay, examplekana waa sidanuun. Mar waxaad ka dhigi kartaa, waad specify garayn kartaa dhinaca doonaysid in wax laga durko oo margin right dhihi kartaa. Marna sideena caadiga ahaydee aad kuwan oo dhan hal mar ka wada dhigaysa, sida kan oo kale dhammaantood 20 pixel aad afarta jihaba ka durkaysay. Haddii jiha keliya doonaysa ka durtidna, waxaad isticmaalaysaa jihada doonaysid in lagaaga durko. Haddaba aan isla eegno Visual Studio codekeena inta isla tagno. Horta koodhkani waa koodhka aynu haysano. Waxaan haysanaa h1, haye, waxaan haysanaa h4, sidoo kale waxaan haysanaa p paragraph. Haye, waxaan doonaynaa h4 teena inaan ku sameyno margin. Kor baa leenay had ii jeeraale. Waxaana muhiima inaad had ii jeeraale widthka sii hagaajisano. Iminka widthkeena oo kale haddaan ka dhigno 150 pixel, heightkana aan eegno, isagana waxaan ka dhigaynaa 50 pixel. Haye, waxaan leenahay waxaan ku wareejinaynaa frame baan ku wareejinaynaa. Frameka waxaan ka dhigaynaa 2 pixel, waxaan ka dhigaynaa solid, waxaan ka dhigaynaa midabkana red baan ka dhigaynaa baan leenahay. Haye, intaa markaan sameynay, waxaan leenahay frameka midabkiisa casaan baan ka dhignay. Backgroundka u baahanay, backgroundkana waxaan ka dhigaynaa baan leenahay black baan ka dhigaynaa. Haye, fartaan u baahanna haddaba inaan hagaajino. Fartan waxaan ka dhigaynaa colorkeeda white baan ka dhigaynaa, si fiican uga aragno. Waay, intaan marka sameynay, waxaan doonaynaa inaan save garayno, aan isla tagno. Haye, web browserka. Web browserkeena markaan isla tagnay, hadda h4 waa ta dhexda, framkeenu casaan buu ahaa.
Background maxaan ka dhignay? Black baa ka dhignay. Farta maxaan ka dhignay? White baa ka dhignay. Kaasaa u joognaa. Haddaba mid baa maqan iminka soo kuwan wuu soo yaro qoolaaban yihiin, soo ma aragta arday? Laakiin kan wuu fiiqay. Fiiqnaanta ayaa ka biinayay border radiuska inooga biinaya. Waa 5 pixel baa leenahay. Waa soo yaro xoodnay, waa kaa imikuu inoo yaro xoodnay. Waaye arday samaynay. Haddaba waxaan arki karaynaa halkan inuu halkaa farti ku qabsantay, soo aragtid? Dhinaca bidixda way kaga dhegantay, xagga sarena aad bay ugu dhowday. Waxaan doonayna inaan kasoo durkino. Propertyga inaga caawinaya waxaa loo yaqaanaa padding. Waxaan doonaya paddingka 50 pixel dhinac kasta ha kasoo durugto. Waa cashirkii kan ka horreeya wakaa kasoo durugto. Sida arday halkaas marka hore ku qabsanay, laakiin imika marka nala 50 dhinac kasta kasoo durugto, afarta jihaba way kasoo durugto. Waay, marka samayno waxaa leenahay haddaba marginkii baa inoo hadhay. Aan eegno inay kan uu inoogu dhaweeyey arday, soo maartay? Spaceka arday inoo xifti, spacekan kalena wuu inoo dhaweeyey. Waxaan doonaa marka in kuwan inaga durkaan elementiyadan kale HTML-ku, element kana hoos xoogaa inaga aado, kana hoos kor xoogaa inaga aado. Waay, oo wuxuu marginka ayaa gebigiisa wuxuu ka shaqeeyaa boxkeennan wixii outside-ka ka xiga oo elementiyada kale kaa durkinaya. Kanuu naga durkinaya dhinacan bidixda, waa gidaarkan u dhow wuu naga soo durkinaya, xaggana hoos buu naga soo durkinaya. Waana ka haye. Margin baan leenahay. Marginkeena waxaan leenahay 40 pixel dhinac kasta ha kasoo durka. Aan save gareyna haddaba. Waa kaa horta bidixdii, waa kaas, waan kasoo durgnay. Kaasoo kale la samey marka hore halkaas maray. Elementigana hoos baan inaga uga baxnay, kan kalena inaga hoos usii saarnay. Maaragtay? Kan hoos waxoogaa inaga aaday, kana korba xoogaa inoo jira. Waa kaa bidixdan kasoo durgnay, midigtana intaa in la geeya. Waaya, haddaba arday, sometimes waxaan dhihi karnaa, maxaa la dhahtuuleyn, waxaan dhihi karnaa sidii normalka ahayd topka waxaad ka dhigtaa 100 pixel, kor aad haynooga fogaadaa leen. Waa ka, laakiin weli bidixda maynaan taaban, maaragtay? Waa ka gidaarka u dhownay, laakiin xagga sare ayaan nidhahnay 100 pixel haynaga baxo. Haddaba waxaan leenahay sidoo kale sometimes waa isku daba qaban karaynaa oo waxay noqonaysaa inaan right-kana niraa kor soomaynan taa oranin. Waxaan dhihi karnaa oo kale haddaa 50%na midigta. Soo topka u horeeya, midigtaa ku xigaysa. Laba keliya haddii loo daayo, macnaheedu maxay tahay? Waxa weeyaan iminka 100 weeyaan top iyo bottomku. Haddii ay kan 50gana u daynana, wuxuu u qaadanaya web browserku 50 midiga iyo 50 bidixa, oo midigtii bidixdiina isleegyihiin, top iyo bottomkuna inay isleegyihiin, kor iyo hoosna inay isleegyihiin oo 100 tahay ayaa loo qaadan, maadaama laba value keliya taale aan specify gareyna. Waa kaa, waxaa loo qaatay top iyo bottomkii iyo midigtii oo 50. Hadan bedeli karayna arday. Halkan top ah, halkanaa top ah, oo masaxayna topkaas oo margin keliyan ka dhigayna. Markaan doonayno inaan laba jiha loo qaato, laba jiha marka loo qaato, top keliyan dhahayna waa 100 oo bottom iyo top ayuu web browserku u qaadanayaa. Midig iyo bidixna wuxuu qaadanaya 50 pixel buu qaadanaya. Aan save garayna. Waa kaa, midigtina kasoo, bidixdan kasoo durgnay, topkan kasoo durgnay, bottomkii intaa in leeg 100 buu inaga durkay, midigtii intaa in leeg weeyaan. Arday, marginkana sidaasa loo isticmaalaa. Haddaba aan isla eegno arday margin shorthand. Hadda jeer arday intan waan garanayo, markii hore waxaan kusoo qaadanay casharkii paddingka heban, isagana kusoo qaadanay. Waaye, maxay tahayna? Waxa laynagu idhaahday sometimes waxaan doonaynaa inaan marginka afarta dhinacba si siman u soo qaadan oo nidhaahno saasoo kale marginkeenu haynoo ahaado 10 pixel oo kale. Deedna waxaa loo qaadanaya afarta jihaba inay isleekaan doonaan 10 pixel laga dhigi doono. Wadabada doona laba area ama laba side oo keliya talagan doona isleekadana, ama hal side ama side keliya doon baahnay. Balka waran, waxaa laynagu idhaahday box modelka sidoo kale afarta dhinac waa isleekeysiin karta. Sidoo kale dhinaca la dhinaca jecesha ayaa dooran karta, kolba specify gareyn karta. Waxaa laynagu idhaahday margin shorthandku wuxuu la mid yahay padding shorthandkii aan soo gaagaabsanaynay, kaas oo propertyga inaga saacidaya margin yahay, valueguna uu isbedbedelayo. Kii hore topka u horeynaya margin top.
Waxa ku xiga right-ka, waxa ku xiga bottomka, waxa u dambeeya ka bidixda. Haye, sidoo kale kasoo qaad margin haddaan nidhahnay aan didna afarta value aragno, maxaad arday u kala garanaysaa? Waxaad oranaysaa ka hore waa top, 6 pixel ha ka durka topka, midigtana ha ka durka 10 pixel. Maxaa dhahay, sidoo kalena 5 pixelna bottomka ha ka durko, leftigana dhinaca bidixna wuxuu noqonayaa 12 pixel buu noqonaya. Saasaynu akhriynaa. Haye, waa marka afartii sideba ay yihiin. Haddaad afar value ay ku yihiin, diyaar ku yihiin, waxaad garan karaysaa afartii dhinacba kolba ka yihiin. Waaye, haddii bal ka waran, waxaa leenahay wadabood, ka waran hadda three value keliya haysano, oo saakan oo kale hal value ama laba value ama saddex value haysano? Saddex value markasta waxaa loo tirinaya baa la yidhahda, halkaas waa top, halkana waxaad u tirinaysaa midig, halkana positionkana waa kii bottomka, yaa maqan kii bidixda. Waay, waxaad oranaysaa bidix iyo midig waxaan kasoo qaadaynaa contentiga inay iska leegyihiin, midig iyo bidix inay isleegyihiin ma kasoo qaadaynaa. So midig maadaama 12 tahay, bidixduna 12 baan kasoo qaadayna, uu browserku kasoo qaadanaya. Haye, waradu two value jiraan, two value kaliya haddaad haysatid, waxa uu browserku u xisaabtanayaa inay iyo bottomkiisi leegyihiin, maadaama positionka jooga kii bottom kii topka yahay, kana kii right-ka yahay. So kan wuxuu u qaadanayaa inuu bottomkuna 20 yahay, bidixduna waxaa loo qaadanaya inay tahay iyaduna 10 pixel inay tahay. Ardayda islamadaan fahmin, 20 pixel waxaa loo qaadanaya inay bottomka iyo topku ka dhexeeyo. Haddii maxaa dhidhahtoolay 10-kan pixelna inuu ka dhexeeyaan midig iyo bidix inay ka dhexeeyaan. Waa imika waa saa kan oo kale, laba value keliya inoo jira oo ka topkii iyo positionkii right-ka ayaa jooga barisana. Marka waxaa la arkaya in 100 waxaa loo qaadanaya inuu 100 kalena bottomka yahay, 50 kale bidixduna uu la mid yahay midigta oo 50 yahay, uu browserku soo qaadanaya. Waa kan hadda imika xaggan muxuu kasoo durkay? 50, xaggana 50 xagga, laakiin sare waan arkayna space fiicana kasoo baxay, waa 100. Xaggana hoosna uu ka baxay oo kii elementigii kale ka hoosey aad buu u space badan ugu dhexeeyaa. Waa maxay? Waxa weeyaan waxa uu u qaatay inuu 100 yahay bottomku iyo topku, labada dhinacna inay 50 50 yihiin. Waxaan rajeynaa ardaynta inaan isla fahanay.